Dee la baahiyo, dadka la gaadhsiiya. Inta meelooda la xaraashina waxaan leeyahay dhulkaa daddaa iskale. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, maalin maalmaha ka mid a way imanayaan raggii isla xisaabtanka iyo dowladnimada aaminsanaa. Waa laydinka soo celin doonaa, ama fooqyo ka dhista ama guryo ka dhista. Maanta waxa fiican nimanka ganacsatada ah, war dhib ku filan ummadda waad ku haysaanoo bariis dhacay, baasta dhacday, maqal la'aan, dawaxumo, dhibaato oo dhan ayay dadkiinu idinku dulqaataan. Maalgashadayaal bay isku haystaan. Maaha maalgashadayaal. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka intuu kartoon soo iibiyo kartoonkaiga iibiya, maalgashada maaha. Niman baa golaha igu yimid, waxay yidhahdeen annagoo intaasoo maalgashiya samaynaba cashuurteena lagu sameeyey. Waxaan ku yidhahd garaysaa, war idinku maalgashadayaal ma tidine, waa nagi kartoonaa naga iibsaa oo naga ganacsataan. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka warshadda tamaandhada intuu keeno halkaa dhiga, tamaandhadana beera ee tamaandhadii dibadda ka imanaysay aan kaga marnaa maalgashada la yidhahdaa. Maalgashada waxaa la yidhahdaa milixdan badda laga soo gurayna dhibtay maarata, iodintii baa ka maqan. Dhibaatada dhan ee dhiikarka iyo balaayada iyo istrooyada. Habeen dhowtoole dhakhtar bay dhakhtar maad aragtay xaafadda la macamshaaka, dhakhtar Deeq la yidhahda, ilaa karaameeya yaa sheego yidhi iodine baa ka maqan milixda raashin ku darsataan, taa dibadda lagu soo sameeyey iibsada. Waa wax very simple in maad aragtay nin ganacsado lacag haysta intuu makiinad dhigo toqoshi inuu iodintii ku soo daro, deedna aynu milix fiican aynu waxaa kaga raysana aynu helno. Waa milix dhulkeena taalla, kaasaa maalgashada la yidhahdaa. Waxaa maalgashada la yidhahdaa ninka intuu xoolehenu way dabargo'ayaan, ninka intuu 20 xeraalkaa ka ooto xoolo uu keliyaata suuqa siiladda ugu talagalay soo saaraa oo productionkaa bannaanka keenaa la yidhahdaa maalgashada. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka 40 warshadihii digaagga sameeya ee halkaas sameeya, maalgashada digaaggeenii kasoo dhaliya beedka la yidhahdaa. Laakiin ninka dibadda ka soo dhoofinaya maalgashada maaha. Haddaad haddana lacagtiinii ugu dartaan inaad dantii guud ku boobtaan ood ka faa'iidaysataan dawlad jilaaca, waa laydinka soo celin doonaa, waa laydinkula xisaabtami doonaaye. Maalin ay systemku adag yaa laydinla xisaabtami doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan de waa xildhibaan inay muxuu ka qaban waayo. Inaad si fiican waxaan aad u fahamsantihiin baan u malaynayaayo, hal cod baan anigu leehay. Inta badanna waa aragteeno, waanu ku kala ra'yi duwannahay sida madaxda loola xisaabtamayo iyo anigu golahayga waanu ku kala ra'yi duwannahay, waa ku kala ra'yi duwannahay, waanu ku kala ra'yi duwannahay. Qaar baanu isku haysanaa. Dastuurku wuxuu yidhi xildhibaanku shaqo aan ahayn taa golaha wakiilada ma qaban karo, mashaariicna ma qaadan karo. Waa sida madaxweyne oo kale, ganacsina ma geli karo intuu ku jiro. Mashaariicday la boobaa shacabkii soo doortay. Maxamed ay mashaariic uu baahan yahay, laakiin maanta qaadan maayo baahideeda, maanta waan xakamaynayaa. Laakiin maalintan dee shacab caadi noqday, idinka la mid noqday, xaq baanu leeyahay inaan ku tartamo dee. Haddaan laakiin kii soo doortay maad aragtay aan filada la galo oon tartanka la galo, iyadna dee xaq maaha dee, oo dastuurkii bay ka hor timiday, dastuurkii bay ka hor timiday. Guud ahaan shirkeennu waxaa kaga baxayaa waa shir nabadeed, waa shir doorasho. Dalkaasina inuu doorasho galo ayaynu u baahannahay. Somaliland inta hadhana waxaan idinku baaqayaa in la ilaaliyo. Waxaad arkayseen dhacdo gaadhi soconayoo dad sida eegada inoo soo jirtaan tusaya, haddaad meel dhib yar haysataan oo soconayo dad rakaaba sida ayaa inta la qabtay eegada ayaa kurka laga jaray, daqiiqada gudahooda duurkaa la geliyey. Dadka waxaa sameeyey reerkii halkaa ku shareena maaha, mudakarkana maaha. Yaa ka faa'iidaysta markay dhibaatooyinka caynkana dhacaan? Daalimiintii, kuwii dulliga, kuwii dhibaatooyinka, kuwa dhacayo ummadda ka shaqeeya, iminka systemka iyo askarta iyo ciidamada ka baqaya de ayaa baalasha la baxa. Kuwaasaa markaa dhacdooyinka caynkaa samaynaya. Dee kumaa ku noolaan kara? Bal iminka markaad soo baxday saaka, hadduu inan yaroo inan inama yar yaroo baqaya jira oo iPhonekaagan iyo kamaradaada ka war waddada ku joogsada. Sababta nabadgelyadu ay muhiim inoogu tahay, number one inoogu tahay, ee number two inoogu tahay, ee number three inoogu tahay in la ilaaliyaa intaa baaqiga hadhay, systemkaa hadhay, intaa Somaliland hadhay la isku ilaaliyaa. Waa taasaa tusaale waa walaaliyaan. Qof waliba halkuu joogaha ka jiro, qof waliba halkuu ka ilaalinaya ka ilaaliyo. Haddii isbeddel uu yimaadana oo doorashada aan ku adkaana inay dhacdo Disembartaa, talada iyo golaha wakiiladuna uu qaato ku ansixiyey, guurtidana waxba yaan laga warwarin. Sanad baa ka hadhay, bil hadday qabsadeen in haddii la maago waxa laga yaabaa inayba sii cadhoodaanba oo doonaan inagu aragsadaan. 30 maalmood waxa maayna, 30-ka maalmood ay soo dhaafasaaye, intaana waynuu sabraynaa. Hadday wax ka soo bedelaan golaha wakiilada kusoo noqon, golaha wakiilada markay kusoo noqoto, golaha wakiilada su'aal buu isweydiin doonaa. Wuxuu odhan doonaa: ma sideennii hore ayaynu ku soconnaa mise sidii guurtaan qaadanaa? Haddii siyaasiyiinta iyo dadka kale ay danaynayaan in sidii golaha wakiiladu ay sax tahay, dee golihii markii horeba dee maad aragtay 70 xildhibaan ku meelmariye waa fadhiya, 70-kii baa lagu meel marinaya, wax werwera ma laha. Waa inaynu iska qabanno nimankaa maad aragtay colaadii dhibaatooyinka abaabulaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, su'aal baan ku Waxaan ku weydiinayaa.
Waa diyaar baan ahay.
Khilaafkan deegaan ee ka jira Saylac iyo gobolka Awdal maaha wax cusub, hore dhibaatooyinka xitaa uga dhacay. Idinku 13 xildhibaan baad gobolka Awdal ka soo doortaa. Maxababi inta uu fadhiyo miidhiyaha uu hadlaayo, ma wuxuu awoodi waayey 13-ka xildhibaan intay israacaan inay dadka deegaanka intaan dhibaata imanin ay kala dhexdhexaadiyaan oo arrintan xal u raadiyaan?
Dhibaatada imika dhacday wax xarumihii ciidamada la iibiyey, xarumo caafimaad baa la iibiyey. Waxaa liiskaasi isku hawlay oo aan halkan uga mahadnaqayaa muwaadin Maxamed Daahir la yidhaahdo. Waxaan jecelahay ninkaas warbixino fiican buu sameeyaa ee warbaahintan aan walaalahay ka codsanaya ninkaas warbixintuu sameeyey. Ninkaa muwaadinka Maxamed Daahir ilaa dowladdii hore Siiraayo shaqadaas isku xilqaamay. Waa taqaanaa baan malanaya Maxamed Daahir, ninka macallinkaa waa taqaanaa, soo ma? Ninkaasi warbixin fiican buu soo saaraa, dee la baahiyo, dadka la gaarsiiya. Inta meelooda la xaraashina waxaan leeyahay dhulkaa dad iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin maalmaha ka mid a way imanayaan raggii isla xisaabtanka iyo dowladnimada aaminsanaa. Waa laydinka soo celin doonaa, ama fooqyo ka dhista ama guryo ka dhista. Maanta waxa fiican nimanka ganacsatada ah, war dhib ku filan ummadda waad ku haysaanoo bariis dhacay, baasta dhacday, maqal la'aan, dawaxumo, maalgashadayaal bay isku haystaan. Maaha maalgashadayaal. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka intuu kartoon soo iibiyo kartoonkaiga iibiya maalgashada maaha. Niman baa golaha igu yimid, waxay yidhahdeen annagoo intaasoo maalgashiya samaynaba cashuurteena lagu sameeyey. Waxaan ku iraad garaysaa, war idinku maalgashadayaal ma tidine, waa nagi kartoonaa naga iibsaa oo naga ganacsataan. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka warshadda tamaandhada intuu keena halkaa dhiga, tamaandhadana beera ee tamaandhadii dibadda ka imanaysay aan kaga marnaa maalgashada la yidhahdaa. Maalgashada waxaa la yidhahdaa milixdan badda laga soo gurayna dhibtay maarata, iodintii baa ka maqan. Dhibaatada dhan ee dhiikarka iyo balaayada iyo istrooyada. Habeen dhowtoole dhakhtar bay dhakhtar maad aragtay xaafadda la macamshaaka, dhakhtar Deeq la yidhahda, ilaa karaameeya yaa sheego yidhi iodine baa ka maqan milixda raashin ku darsataan, taa dibadda lagu soo sameeyey iibsada. Waa wax very simple in maad aragtay nin ganacsado lacag haystaa intuu makiinad dhigo toqoshi inuu iodintii ku soo daro, deedna aynu milix fiican aynu waxaa kaga raysanna aynu helno. Waa milix dhulkeena taalla, kaasaa maalgashada la yidhahdaa. Waxaa maalgashada la yidhahdaa ninka intuu xooleheennu way dabargo'ayaan, ninka intuu 20 xeraalkaa ka ooto xoolo uu keliyaata suuqa sayladda ugu talagalay soo saaraa oo productionkaa bannaanka keenaa la yidhahdaa maalgashada. Maalgashada waxaa la yidhahdaa ninka 40 warshadihii digaagga sameeya ee halkaas sameeya, maalgashada digaaggeenii kasoo dhaliya beedka la yidhahdaa. Laakiin ninka dibadda ka soo dhoofinaya maalgashada maaha. Haddaad haddana lacagtiinnii ugu dartaan inaad dantii guud ku boobtaan ood ka faa'iidaysataan dawlad jilaaca, waa laydinka soo celin doonaa, waa laydinkula xisaabtami doonaaye. Maalin ay systemku adag yaa laydinla xisaabtami doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan da waa xildhibaana inay muxuu ka qaban waayo. Inaad si fiican waxaan aad u fahamsantihin baan u malaynayaayo, hal cod baan anigu leehay. Inta badanna waa aragteeno, waanu ku kala ra'yi duwannahay sida madaxda loola xisaabtamayo iyo anigu golahayga waanu ku kala ra'yi duwannahay, waa ku kala ra'yi duwannahay, waanu ku kala ra'yi duwannahay. Qaar baanu isku haysanaa. Dastuurku wuxuu yidhi xildhibaanku shaqo aan ahayn taa golaha wakiilada ma qaban karo, mashaariicna ma qaadan karo. Waa sida madaxweyne oo kale, ganacsina ma geli karo intuu ku jiro. Mashaariicday la boobaa shacabkii soo doortay. Maxamed ay mashaariic uu baahan yahay, laakiin maanta qaadan maayo baahideeda, maanta waan xakamaynayaa. Laakiin maalintaan dee shacab caadi noqday, idinka la mid noqday, xaq baanu leeyahay inaan ku tartamo. Dee haddaan laakiin kii soo doortay maad aragtay aan filada la galo oon tartanka la galo, iyadna dee xaq maaha dee, oo dastuurkii bay ka hor timiday, dastuurkii bay ka hor timiday. Guud ahaan shirkeennu waxaa kaga baxayaa waa shir nabadeed, waa shir doorasho. Dalkaasina inuu doorasho galo ayaynu u baahannahay. Somaliland inta hadhana waxaan idinku baaqayaa in la ilaaliyo. Waxaad arkayseen dhacdo gaadhi soconayoo dad sida eegada inoo soo jirtaan tusaya, haddaad meel dhib yar haysataan oo soconayo dad rakaaba sida ayaa inta la qabtay eegada ayaa kurka laga jaray, daqiiqada gudahooda duurkaa la geliyey. Dadka waxaa sameeyey reerkii halkaa ku shareena maaha, mudakarkana maaha. Yaa ka faa'iidaysta markay dhibaatooyinka caynkana dhacaan? Daalimiintii, kuwii dulliga, kuwii dhibaatooyinka, kuwa dhacayo ummadda ka shaqeeya, iminka systemka iyo askarta iyo ciidamada ka baqaya de ayaa baalasha la baxa. Kuwaasaa markaa dhacdooyinka caynkaa samaynaya. Dee kumaa ku noolaan kara? Bal iminka markaad soo baxday saaka, hadduu inan yaroo inan inamo yar yaroo baqaya jira oo iPhonekaagan iyo kamaradaada ka war waddada ku joogsada, Sababta nabadgelyadu ay muhiim inoogu tahay, number one inoogu tahay, ee number two inoogu tahay, ee number three inoogu tahay in la ilaaliyaa intaa baaqiga hadhay, systemkaa hadhay, intaa Somaliland hadhay la isku ilaaliyaa. Waa taasaa tusaale waa walaalayaal. Qof waliba halkuu joogaha ka jiro, qof waliba halkuu ka ilaalinaya ka ilaaliyo. Haddii isbeddel uu yimaadana oo doorashada aan ku adkaana inay dhacdo Disembartaa, talada iyo golaha wakiiladuna uu qaato ku ansixiyey, guurtidana waxba yaan laga warwarin. Sanad baa ka hadhay, bil hadday qabsadeen in haddii la maago waxaa laga yaabaa inayba sii cadhoodaanba oo doonaan inagu caragsadaan. 30 maalmood waxba maayna, 30-ka maalmood ay soo dhaafasaaye, intaana waynuu samraynaa. Hadday wax ka soo bedelaan golaha wakiilada kusoo noqon, golaha wakiilada markay kusoo noqoto, golaha wakiilada su'aal buu isweydiin doonaa. Wuxuu odhan doonaa: ma sideennii hore ayaynu ku soconnaa mise sidii guurtaan qaadanaa? Haddii siyaasiyiinta iyo dadka kale ay danaynayaan in sidii golaha wakiiladu ay sax tahay, dee golihii markii horeba dee maad aragtay 70 xildhibaan ku meelmariye waa fadhiya, 70-kii baa lagu meel marinaya, wax werwera ma laha. Waa inaynu iska qabanno nimankaa maad aragtay colaaddii dhibaatooyinka abaabulaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xildhibaan, su'aal baan ku Waxaan ku weydiinayaa khilaafkan deegaan ee ka jira Saylac iyo gobolka Awdal maaha wax cusub, hore dhibaatooyin ba xitaa uga dhacay.
Waa diyaar baan ahay.
Idinku 13 xildhibaan baad gobolka Awdal ka soo doortaa. Maxabababi inta uu fadhiyo miidhiyaha uu hadlaayo, ma wuxuu awoodi waayey 13-ka xildhibaan intay israacaan inay dadka deegaanka intaan dhibaata imanin ay kala dhexdhexaadiyaan oo arrintan xal u raadiyaan?
Dhibaatada imika dhacday wax hore u dhacday maaha oo hore noo jirtay maaha. In go'aamo lasoo saaro la yidhaahdo dad beer isku qabsaday way jireen. Shaqada beerahana dee system baynuu leenahay, golaynuu leenahay. Markay intaasi kalooyi guurtida joogo nabaddaa ka shaqeeya, wasaaraddii arrimaha gudaho nabadda u xilsaaran baa intaasi markay ku fashilmaan baanu annagu tegaynaa. Dee waa wax beerayo wax yar beer tani, laakiin waa shir dhacay oo la yidhi reer hebela ka guuraan 24 saacadood deegaanada. Marka hore inagu baaqayno inaynu leenahay hadday ku dawaabayaan inaynu intaynu Hargeysa ka hadalno ay Ilaahay wacyigaa ku anfaco. Hadalun baana halkaa ka odhan lahay. Halkaa de anigu maan geeyeen baabuur iyo qoryo maan geeyeen, hadal baan geyn lahaa. De hadalkaygaasi hadduu anuu Hargeysa joogo uu gaarayo baan ku odhanayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salal iyo Awdal ka taagan, madaxweynaha dowladda Jabuuti baa tiri waxaa ka qabto, inkastoo sheegtay in annaga la taagay dhul Somalilandna, se madaxweyne dal kale wax uga qaban karaa?
May, maan odhan wax ka qabtay. Waxaan idhi dowladdeena alla hadlo, wax ku dhibaatada ka daaya. Iyagana waxaan idhi dadkaasi waa dad idiin dhow, deegaan idiin dhow oo dad walaalaa. Jabuutina way wada joogaan dadkaasi. Mar war wixii dhankiina ku toosan baan idhi idinku nagala qayb qaataan. Waa la isweydiistaa dee haddii wax nagala qaban karayaan, sax baan u arkaa. Soo dha gire.
Inta badan waxaad dhaliishaan, waxbaad dhaliishaan, idinkuna ummaddu waxay idiin dooratay inaad la xisaabtantaan mas'uuliyiinta xilalka sarsaraya, sida madaxweynaha ama wasiir loo imanay, sida dhulkaa sheegto kale wasiirba dee ku shaqa leh. Idinkuma dhaliilun bay idinka tahay oo wuxuunbaad ka dhaliishaan miidiyaha, mise waad la xisaabtantaa waad u yeedhaan weli?
In badan baad aragtay annagoo la xisaabtamayno, qaarkood weydiinayna waa imse xeryaha barakacyaashuu nagu yidhi ma garanayo, ma garanayo. In badan baad aragtay annagoo wasiirile war waxaasi maxaad soo gabtay, laakiin dee waa anigii kasii afeeftay ku yidhi waa shaqa wadareed. Waxani 82 mudane dhex taallaa kala qabanno, maalintay suurto gashana waan kaga qabanaynaa. Goluhuna insha Allahu isbeddel buu samayn doonaa ee
Xildhibaan, haddii hal su'aal ku weydiiyo, badan ayaa ka jira sidaynu ognahay Soomaaliya 30 sano kadib waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Maxay kusoo kordhin kartaa deegaanada Soomaalida cunaqabataynta laga qaado hubka ee Soomaaliya?
Dadka Somaliland dad waxba kusoo kordhin mayso, iyaguna argixisada iskaga celi, innaguna dee hub baynu heli doonaayo. Soomaalida cunaqabateynta laga qaaday baa ku jirnaa, Somaliland ka mid bay tahay.
Colaadaha maanay sii horin karaan hubkan aan?
Wallaahi dee haddii dowladaha jiray xakameyn waayaan hubka qabiilada gacanta loo geliyo, waa khasaare wey, waana arrin waxa weeyaan dhibaato weyn kusoo kordhin doonta weeyaan. Marka hubkaa waa in dowladuhu Somalilandna hubka dowladaha loo fasaxay bay ku jirtaa. Hub wixii ay hesho waa inay dowladdu gacanta ku ilaaliso. Kuwaa iyaga Soomaaliyana dowladdan waxa faraya iyagana inay hubkaa shacabka ka ilaaliyaan. Dadka Soomaalidu waa adiga arkayo iminka Israa'iil iyo Falastiin Boormaa kaga hadlay habeenkii dhaweytoole ee dee bamka isla dhacay ee baaruudda isla dhacay ee guryaha la dumiyey, dhulka la rusheeyey, waxay isdhaafsanayaan maxaabiistii. Innaguna waxaa kare laanahay waar xildhibaankii Garowe ka tirsanaa iyo janankeenii Faysal Cabdi Bootaana isdhaafsano. Qaar baaba Hargeysa ka la dilo oo janankaaga markaad disho adigu maxaad noqonaysaa? Adduunyada maxaabiista marka lagaa qabto any cost baa lagu bixiyaa, any cost qofka lagu soo badbaadinayo, because moralityga askariga hadhay ayay wax ka tartaa. Innagana qaar baa le Faysal la dilo. Very simple, waxay ku xidhan tahay walaaltinimada iyo inaan cadow iyo dhibaato ka shaqeyno. War Faysal Cabdi Bootaanna noo keena, idinkuna xildhibaankii kaxaysta, ma wax weyn ba?
Iyagna inayna jecel yihiin bay helayaan.